Libaaxyada Bootaan la midii maantana way joogaan Soomaaliya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan BM ahayn kuma aarsanayo.
Ha lagu murmo Garowe.
Ragga ayagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Naagaha Dhulmaanta ayaa ka daran. Waxaan leeyahay, waan iniga nasiib badanahay. 100,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aniga i difaaca.
Ciidanka Muusow siidaa, ragga haw soo aaraan, ragga haw soo aargudaan, ragga siidaa, ciidankanaad garba duubtay siidaa.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana banaanbaxani uu ahaa mid ay ku taageerayeen kuna dhiirigelinayaan ciidamada qaranka Somaliland ee naftahorayaasha ah, waxaana ay u muujinayeen siday ciidankooga u garab taagan yihiin hiil iyo hoo, cod iyo cudud iyo naf iyo maalba inay la garab taagan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland.
Waxaan leenahay ciidamadaanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Yaasiinkaa cidhifka idinku qunudnay. Waxaan leenahay quwaddaannu idinku soo ducaynay. Waxaan leenahay cadowgiinnu ha jabo.
Waa wada Faysal Bootaan, waa wada Faysal Bootaan. Waxaan ku leeyahay Muusow, ciidanka sii daa, ciidankaad haysid sii daa. Wayna gaadeen, wayna gaadeen. Ciidanka Somaliland rag la taabta maaha. Garaway soo qaban, Garawe, Garawaa lagu marmi, Garawaa la odhan. Ma Somaliland bay ahayd mise waxay ahayd Puntland? Puntland baa lagu mari.
Waxaan leeyahay ciidankayaga qaranka jiroo jooga, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo. Waxaan bartan ka leeyahay ha lagu murmo Garowe, cayayaanka ha la buufiyo, cayayaanka ha la buufiyo, yaanyuurta ha la soo qaqabto. Waxaan idin leeyahay goor walbaba mid noqda, ha la midaysmo. Guuriyo gobonimaan ciidankayga leeyahay. Kun kumaan kum ayaynu dilnay anan qabanay. Bootaan nin laga naxa maaha. Libaaxyada Bootaan la midii maantana way joogaan Somaliland.
La hadlayaa ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay 8 bilood baad Gooja Cadde ka soo dagaalamayseen, hal maalin cududiinnu may dhicin, maantana may dhicin baan leeyahay. Wax dhacay oo halkaa yaalaa ma jirto. Hoo iyo hiilba waxaan idiinoo garab joognaa. Hore taageeradii aan idiigu haynay taageero ka badan baanu maantana la taagannahay. Shacbiga reer Somaliland haddaan nahay, wax niyadjaboo nagu yimiday ma jirto. Waxaan sheegayaa, annaga waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Horeba waxaanu ugu soo ridanay qori yar iyo dhirbaaxaanu ku soo qaadanay calankayaga oonu hore ugu dhisnay. Maantana cudud saami meel naga dhiman oon idiin tilmaamaa ma jirto.
Somaliland guul, Somaliland guul. Ragga ayagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan, ragga ayagu waa wada Faysal, waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Qaranka ayagu ma liico, ma jabo, ma liico. Adeereedhe, rag meel baa la isugu talagalay. Waa inoo iyo Garoowe, Garoowe gidaarkeenna soo taabno ayaa noo ballama.
Tuba way idin garab taagan yihiin dhammaan. Waxaan leenahay annagoo bulsho weynta degmada Togwajaalaha, ha niyad jabina, ha ka xumaanina. Weligeed bay taasi dhici jirtay. Soomaali weyn baynu ka guulaysanay haddaynu ciidanka qaranka nahay. Afar nin innagoo ah ayaynu Soomaaliya waddaynu ognahay marinay. Maantana taa iyo tuka badan baynu marin doonnaa.
Waannu garab taagannahay, habeen iyo maalin baannu garab joognaa. Waa hiilyahooba, waan idinla garab taagannahay, sahidaan idinla garab taagannahay, hadal baan idinla garab taagannahay, hoggaan baan idinla garab taagannahay. Cadowga inagu soo duulay ee maanta farageliyey Somaliland, 7 goor, 70 goor baad guulaysateen. Jabina qaranka, ha u biqina.
Ciidankayga soo majeestayaasha, ciidankaygu maalin walba wuu guulaystaa, maalin walba wuu gacan sarreeya. Tallaahi, waxaan BM ahayn kuma aarsanayo. Laascaanoodna way dumaysaa, Garo waa gorgortan galayaa. Ciidankaygu waa ciid quwadda Somaliland. Ciidankayga qaranku waxay ku nool yihiin 4 milyan oo Somaliland qalbiyadooday taalla uga dhisan tahay. Maaha ciidan fudud. Waan ku seexdaa habeenkii, dhiigooga cad baan ku raaxaystaa maalintiina kooga cas. Somaliland xalkan waxa soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka, waanay ka soconaysaa. Cadowgeegu waxba nama yeelayo, cadowgeega uma jabanno. Mid baanu nahay, min bari min galbeed ciidan qaran baanu nahay. Inanka Ciise Low iyo Cadda u dhashay iyo inanka Samaraaneed Awdal u dhashay iyo ka beesha dhexeeya Hargeysiya u dhashay Burco, intuba waa garabkaya.
Waxaan halkaa kaga taageeraynaa oonu la garab taagannahay, hoo iyo hiilba waan la garab taagannahay. Ma aha rag la yaraysan karo, ma aha rag la liicin karo.
Waa rag jira oo jooga oo hooskooga la joogi doono oo guulaysan doona oo had iyo jeer garabkooga la taagan yahay oo gaashoonkooga la joogo oo had iyo jeer cadowga liiciya oo cadowga cuna oo cadowga liqa oo shisheeyaha midigta iyo bidixdaba ku haya. Nin yaraysan karayaa ma jiro. Somaliland ma liici karto, ciidanka qaranku ma liici karo. Ciidanka qaranku ku liicaya ma aha, ciidanku qaranku ku caloolyoobaya ma aha, ku ooyaya oo cabanaya ma aha, ku cabanaya ma aha.
Salaan baan idiin soo diraynaa. Muusow, ragga sii daa, quwaddiinna iyo calankiina Allaha quweeyo, muujiya.
Dadku waa Somaliland, guulaysta. Ciidanka Muusow sii daa, ragga haw soo aaraan, ragga haw soo aargudaan, ragga sii daa, ciidankanaad garba duubtay sii daa.